Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idinkugu talagalnay. Waa barnaamijkeenna habeennimo. Waa habeennimo Isniina, Talaada soo galayso, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 20-ka bisha Luulyo 2026. Haddaba barnaamijku waa kii saddexaad aan idiin soo gudbinayno maantay. Qodobada barnaamijkaan idinkugu hayno waxaa ka mid a Xuutiyiinta oo sheegay inay go'doomiyeen Sacuudi Carabiya, markab galaya iyo mid ka soo baxaya inaanu jiri doonin oo soo mari doona Badda Cas. Sheekada Badda Cas iyo Baabal Mandab oo iyaduna xaalkeedu cirka galay saacadihii lasoo dhaafay. Trump oo ka hadlay haddii lagu xiri karo iyo inaan la xiri karin Netanyahu marka uu tago New York. Sheekadaas iyana way cusub tahay. Wararkii ugu dambeeyey dagaalka Maraykanka iyo Iiraan iyo warar cusub oo kasoo kordhay marinbiyoodka Hurmus. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeenna caawa ku faahfaahinaynaa. Inta aan ku jirnana wixii warara ee soo kordha waan idinla socodsiin doonaa. Wararkii ugu waaweynaa ee soo dhacay intaynu kala maqnayn ayaynu barnaamijkeennan saddexaad kusoo gudbinaynaa. Haddaba barnaamijka qodobka ugu horreeya aynu ku bilaabi doonno wuxuu noqonayaa Xuutiyiinta oo sheegay inay go'doomiyeen boqortooyada Sacuudi Carabiya, iyagoo kaga jawaabaya waxa ay ku tilmaameen go'doomin iyagu horey loo saaray kadib markii dhowr diyaaradoodoo u socday la celiyey oo dhibaato ay la kulmeen. Haddaba xaaladdu waa sidee Bariga Dhexe, gaar ahaan xiisadan kasoo cusboonaatay Badda Cas iyo Baabal Mandab? Sacuudiguse muxuu arrinkaa kaga jawaabi doonaa? Xuutiguse ma xeri karaa, ma go'doomin karaa Sacuudiga? Haddaba sheekooyinkaas ayaynu barnaamijka ku faahfaahinaynaa oo aynu ku bilaabaynaa. Haddaba ciwaan waxaa looga dhigay warbixin Aljaziira ay qortay goor dhoweyd: Xuutiyiintu waxay ku dhawaaqeen inay go'doomiyeen isu socodka maraakiibta Sacuudi Carabiya ee Badda Cas iyo Baabal Mandab. Haddaba warbixintu way sii socotay. Waxaa leeyahay kooxda Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa ku dhawaaqay xayiraad dhanka badda ah oo ay kusoo rogeen boqortooyada Sacuudi Carabiya, iyadoo oo maraysa marinbiyoodka Baabal Mandab, iyagoo ku eedeeyey Sacuudigu inay iyaguna horay u go'doomiyeen Xuutiyiinta. Afhayeenka militariga kooxda Xuutiyiinta, Yaxyaa Sariic, oo goordhow war soo saaray war saxaafadeed, ayaa wuxuu sheegay in tallaabadani ay la jaan qaadayso waxa uu ugu yeeray go'doominta iyo xayiraadda ay horay u soo rogeen Sacuudiga, oo iyaguna markaa tan ay kaga jawaabayaan. Haddaba ku dhawaaqista Xuutiyiinta ayaa waxay imanaysaa iyadoo sii kordhaysa xiisadda iyo hanjabaadda u dhexaysay labada dhinac toddobaadyadii lasoo dhaafay. Haddaba xiisaddu waxay sii korortay kadib markii dhowaan diyaarad ka timid duulimaadkeeda magaalada Tahraan ee kusoo jeeday deegaanada Xuutigu maamulo, gaar ahaan magaalada Sanca, ay halkaa ku degi weysay, iyagoo Xuutiyiintu ku eedeeyey in Sacuudigu ay garoonka duqeeyeen ka hor intaanay diyaaraddu halkaasi soo caga dhiganin. Waaye su-aasha marka meesha taagan waxa waaye: Xuutigu ma go'doomin karaa Sacuudiga? Jawaabtu waa haa, sida ay dad badan oo khubaro ay sheegayaan. Xuuti waa go'doomin karaa Sacuudiga, laakiin wuxuu ka go'doomin karaa dhankan Baabal Mandab ilaa Badda Cas. Dhulkan ayuu xirayaa. Markabkii u socda halkaa wuu weerari karaa, midkii ka yimidna wuu weerari karaa, sababtoo Maraykanka iyo horay u weeraray, uu horay u xiray meeshaas. Marka waxay leeyihiin, ka xanaaqsan yihiin Xuutiyiintu, annaga horaana loo go'doomiyey, sababtoo ah diyaaradaha Iiraan ka imaada ayay Sacuudigu diidan yihiin inay ku degaan Xuutiyiinta deegaanadiisa, iyagoo ka baqaya inay hub iyo alaab iyo u sidaan Xuutiga. Marka arrinkaas ayay Xuutigu ka caraysan yihiin. Dhowr jooro horena waxaa la duqeeyey eeraboorka Sanca oo ay aada uga caroodeen oo ay Sacuudiga ku eedeeyeen. Marka hadda waxay leeyihiin wuxuu dhaqan gelayaa go-aankan marka lagu dhawaaqaba, Yaxyaa Sariic markuu ku dhawaaqo warbaahinta laga sii daayo ayuu dhaqan galayaa. Marka Sacuudigu ilaa hadda iyagu wax jawaaba oo ay kasoo bixiyeen go'doomintaa lagu dhawaaqay ma jirto, laakiin saacadaha soo socda iyaguna way ka jawaabi doonaa, bal waa arki doonaa.
Marka xiisadanu maxay ka dhigan tahay? Waxay ka dhigan tahay xiisad iyo colaad cusub oo ka bilaabanaysa Baabalmandab. Baabalmandab, Xuuti iyo Sacuudi iyo dadkan iyo Yamantan Sacuudiga taageersan iyo waxaan haddii meesha lagu dagaalamo, iyadaaba iska xarmaysa. Markab soo maraayo maa jira? Maya, wax soo maraya ma jiraan. Marka xaalku marka waa loo yaabaa. Baabalmandab awalaa waxaa xirnaa Hormus, haddana Baabalmandab hadduu ku darsoomo, marka xaaladda adduunka iyo dhaqaalaha adduunka aada usii wareerayaa la leeyahay. Marka sheekadaas iyaduna way cusub tahay. Dhanka kale, ninkii Trump ahaa ayaa kasoo hadlay hanjabaad dhowaan isa soo xigxigtay uu soo saaray duqa magaalada New York, Mamdani. Ninka la yidhaahdo Zohran Mamdani wuxuu leeyahay, hadduuba ninkaa cag soo dhigo New York, Netanyahu xabsiyaan dhigaya. Waa tii marka taa oo Netanyahu kooxdiisuna ay ku eedeeyeen ninkan inuu Xamaas taageero oo kan yahay oo buuq badan ee dhalis Netanyahu. Marka Sebtembartan UN-ka iyo Qaramada Midoobay iyo shirkooda waaba iska iman lahay, haddana cabsiyaaba gashay ninkan. Wuxuu ka baqay ninkaas Mamdaniga inuu haddana maxkamad iyo sheeko la aado. Marka waddanka Mamdani miyaa xukuma mise Trump adaa xukumay dheheen nimanka Israa'iiliyiinta ah. Maxay tahay ra-iisul wasaarehena loo hanjabayo? Waa la xeraa la leeyahy. Ninkii Trump ahaa marka wuu kasoo jawaaba maanta. Maalmihii lasoo dhaafo o dhan wuu aamusnaa, moogtahay, wuxuu ku hadlo aqoon weysnaa. Marka hadduu kasoo jawaabay Trump. Haddaba markaan idintusoo wararkii ugu dambeeyey, Trump wuxuu sheegay inaanay jiri karin in la xero Netanyahu inta uu joogo gudaha dalka Maraykanka. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa wuxuu sheegay inaan la xiri karin ninka la yidhahdo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu xaalad kasta iyo qaab kasta oo uu ku imaado Maraykanka. Wax la xiri kara mara uu leeyahay. Haddaba wuxuuna soo dhigay warbixintan bogga uu ku leeyahay internetka ee la yidhaahdo Truth Social. Ninkan ma la xiri karuu taageen. Kuwaasna waxay leeyihiin wallay ka tahay Trump inuusan naga kaa celin karin. Sharciya nidaama waddanka Maraykanka yaalaa, xabsiyaa lagu dhaadhicinay taagiin. Marka ninkii Netanyahu, Trump hadduu difaaci karo waa kaas, waa lays hayaa. Marka Sebtembar shirka weyn ee Qaramada Midoobay, madaxda caalamku dhan ay tegayso, halkaa isku ima waa la yidhi, waa kaas. Marka hawshaasu iyaduna wararka cusub ee soo kordhay ka mid tahay. Warbixinada kale ee soo kordhay waxaa ka mid a Babal Mad, meesha la yidhaha Hormus ayaa iyaduna warar cusub ay kasoo kordheen. Mar walba maraakiib isku daydo inay soo maraan, nagtaa lagu hayaa. Xataa Hurmus inay maraan maaha, Hurmus geeskiisa kale xataa hadday soo istaagaan isaan ayagoo u fiirinaa Iiraan aragto, nagta ka saaraysa. Saaki waxaynu ka hadlaynaa kuwo lagu burburiyey oo dab uu ka kacay iyagoo xeebaha Cumaan jooga. Hurmus maaha ya waa soo maraynaa maaha, halkaasay joogaan. Marka koray ka indhaindhaynaya, meeshaa loogu tegay. Hadda waxaa la taagan yahay mid kaloo Imaaraadka jooga oo Hurmus saan u fiirinaya, waa fiirinaya ilaa martaaba niyadda kaaga jirtaa miya ahaa nag waa maray maaha, wuu isku daya isagoo dhex socdaa lagu dhuftay maaha. Macnaha wuu soo niyeystay inuu mari karay in kaleu fiirin. Iiraan caadi maa. Haddaba markaan idintuso wararkii ugu dambeeyey, telefishinka Aljaziira wuu qoray, wuxuu leeyahay wakaaladda wararka ee Reuters ayaa soo xigatay hay-adda u qaabilsan dhanka badaha amnigooda Britain inay heshay macluumaad ku saabsan qayladhaan in markaa dhaawac loo geystay markab oo lala helay gantaal bariga Imaaraadka isagoo ku sugan. Wakaaladda Reuters waxay leedahay hay-adda howlgallada badda Britain ayaa waxay sheegaysaa in meel markaa 17 mayl u jirta badda dhanka bari ee Imaaraadka, magaalada la yidhaahdo Dubai, in markaasi waddanka Imaaraadka meel u jirtay 17 mayl in markabkaas isaguna lagu qararamsaday. Ilaa hadda marka lama yaqaano cidda iskale markabkaas. Marka xaalku marka halkaasuu maraya. Markabkii xataa kor asagoo ka fiirfiirina la arko, waa la dubanaa. Meeshaan wax ay ka naxaysa male Iiraan male. Meeshan waa ii xirantay taaganta, wax soo mari karo iyo wax haweysan karaa wallahi inaysan jirin ay taaganta. Maraykan waa kaasaa idi soo marsiiyo meeshan.
Meeshan wax isbaryaaya ma jirtaa la leeyahy. Marka xaalku halkaasuu joogaan. Dhanka kale waxaa leeyahay wadaxaajood hoosaa socda. Wasiirkii arrimaha gudaha ee Iiraan Bakistan uu ku sugan yahay. Bakistan dadaalee wadaa, Qatar iyo waxay leeyihiin waa in wadahadalkii dib loogu soo laabtaa. Dadaalkan hoose dhanka diblomaasiyadda isaguna wuu socdaa laleeyahay. Waaya, qaybta ugu dambeysa marka barnaamijka waxaynu kusoo qaadanaynaa Faransiiska. Wasaaradda arrimaha dibadda waxay leedahay qaar ka mid a shaqaalahoodii safaaradda ay ku leeyihiin magaalada Tehraan ayaa la xeray leeyihin. Shalay waxaa lagu sameeyey xanibaad, marka arrinkaa lama aqbali karay leeyihin. Haddaba markaan idintuso warkan oo ah war weyn, wasaaradda arrimaha dibadda ee Faransiiska waxay tiri in la xiray muwadafiin ama shaqaale u shaqaynayay safaaradda ay ku leeyihiin magaalada Tahraan, dhowr saacadood in la xiray. Haddaba wasiirka arrimaha dibadda ee Faransiiska war uu soo saaray ayuu ku sheegay qaar ka mid a shaqaalahooda safaaradda in saacado la xiray, loo hanjabay oo la cabsi geliyey, waxaana arrinkaa samaynaya leeyihiin hay-adaha ammaanka Iiraan. Faransiisku waxay leeyihiin tasarufkaas ama habdhaqankaasu in uu yahay mid markaa aan la aqbali karin oo aan la ysaga hari doonin dhibaatada lagu sameynayo dadka diblomaasiyiinta ee ka shaqeynaya safaaradda. Marka Iiraan iyadu weli wax wara kama soo saarin sababta Faransiiska shaqaalihiisa loo xiray dhowr saacadood loogu hanjabayo. Marka warkoodii lama hayo, laakiin Faransiiska unbaa hadda qaylinayoo leh sidaasaa nala ku sameeyey. Haddaba wararkaas ayaa ugu waaweynaa ilaa caawa wixii cusub ee soo dhacay. Waan hubaa inaad ka hesheen macluumaadkii barnaamijkaygii labaad iyo kii koowaad ee maanta aan idiin soo gudbinay. Dadka aan daawan iyaguna way daawan doonaan. Warbixinadaas ayaa ugu dambeeyey barnaamijkeenii caawa. Inta aan mar kale kulmayno, akhyaaray iyo barnaamijyo kale, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.